Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah waxgaradka iyo hoggaanka SSC Khaatumo oo go'aansaday inay ka saaraan magaalada Laascaanood ciidamada ku yimid magaca Hiil Harti, kuwaasoo ay u arkeen inay caqabada ku yihiin halganka iyo dagaalka ay dadkaasi ka wadaan gobolka Sool, islamarkaana ay kula jiraan Somaliland. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya gaari laga soo buuxshay walxaha qarxaha oo ku qarxay isgoyska Ifka Xalane ee magaalada Muqdisho iyo khasaaro leh dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo usii dhowaanaya degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud kadib markii ay gacanta ku dhigeen deegaanka istaraatiijiga ah ee Wabxo, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan deg deg ah iskugu yeeray waxgaradka maamulka Galmudugga. Waxaad sidoo kale daawan doontaan warbixin la xiriirta maxay tahay sababta loo beegsaday Jenaraal Sheegow iyo qorshaha weerarkiisu uu bilowga u yahay ee uu damacsan yahay xilligani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo si bareer ah u dishay boqolaal muhaajiriin u dhashay waddanka Itoobiya. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiinsoo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarulxufaad waxa uu qaadanayaa arday cusub oo online-ka ku baran doona xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahininta dheerna waxaad kala xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashada saaran. Waxgaradka beesha Dhulbahante iyo hoggaanka sare ee dhowaan loo doortay SSC Khaatumo ayaa bilaabay qorshe ay ku kala shaandhaynayaan ciidamada huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ay u arkeen inay caqabad ku yihiin halganka ay dadkaasi kula jiraan Somaliland ee ka socda gobolka. Kulama doceedyo ay yeesheen garaadada beesha Dhulbahante iyo hoggaanka sare ee SSC Khaatumo ayayna isku raaceen in ciidamada magaca Hiil Harti ku tegay magaalada Laascaanood ay si buuxda caqabad ugu noqdeen halganka ka socday magaaladaasi ee lagula jiray milatariga Somaliland, kaasoo ujeedkiisu ahaa in looga saaro ugu dambeynta guud ahaanba Somaliland gobolkaasi. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ayaase sheegayaha in garaadada beesha Dhulbahante iyo hoggaanka sare ee dhowaan loo doortay SSC Khaatumo oo ugu horeeyo Firdhiye ay ku kala qaybsameen qaabka ciidamada Harti looga saarayo magaalada Laascaanood wakhtigani. Garaadadu waxay soo jeediyeen in ciidanka ka yimid deegaanada maamulka Puntland ee ku socday magaca Hiil Harti in si cad loogu sheego oo ay dib ugu laabtaan meelihii ay ka yimaadeen, maadaama loo arkay inay caqabad ku yihiin halganka beesha Dhulbahante ee ka socda gobolkaasi. Dhinaca kalena hoggaanka dhowaan loo doortay SSC Khaatumo ee uu Firdhiya horkacayo ayaa soo jeediyey in aan ciidanka dib loogu celin meelihii ay markii hore ka yimaadeen ee deegaanada Puntland, hase yeeshee la dejiyo meelo cayiman oo gaar ah kana baxsan furiimaha dagaalka si qaab deg deg ah loogu helo haddii marka dambe gurmad looga baahdo. Dhinacyada qaar ayaa sidoo kale soo jeediyey in ciidankani hiilka iyo walaaltinimada ku tegay magaalada Laascaanood aanay u qalmin xilligani in lagu amro dib ugu laabta meelihii aad ka soo baxdeen. Hase ahaatee waxaa jira hal shay oo aysan isku khilaafsanayn garaadada beesha Dhulbahante iyo hoggaanka SSC Khaatumo iyo cid waliba oo wax fahmaysa, taas oo ah in ciidamada huwanta ah ee magaca Hiil Harti ku tegay Laascaanood ay caqabad ku noqdeen halgankii halkaasi ay ka waday beesha Dhulbahante. Saraakiisha horkacaysaha ciidanka Hiil Harti ee ku sugan deegaanka Ayaa la sheegay in qaarkood aysanba ku jirin dhiilo colaadeed iyo wax muujinaya inay ku sugan yihiin goob colaadeed oo lagu xasuuqayo dad rayida. Arrintani waxay aada u sii xoogaysatay wixii ka dambeeyey dilkii Allaha u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye oo ku dhintay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka, kadib markii uu haleelay, sida ay sheegeen hoggaanka SSC Khaatumo, madfac ay soo tuureen ciidanka milatariga Somaliland, kaas oo dilkiisu caro xooggan ku abuuray dadka SSC Khaatumo. Somaliland way iska fogaysay inay dishay iyadu Abwaan Jaamac Kadiye. Wasaaradda gaashaandhigga ayaana ku eedeysay waxay ugu yeertay argagixisada ku sugan gobolka inay ka dambeeyeen dilka abwaankaasi. Waxgaradka beesha Dhulbahante oo aada uga carooday dilka abwaanka ayaa waxay sheegeen wixii ka dambeeyey markii la aasay in ay samayn doonaan wax dhagaha faraha lala geliyo, islamarkaana ay ugu aari doonaan sida ku habboon. Laakiinse ilaayo imika oo toddobaad ku dhowaad laga joogo dilkii Abwaan Jaamac Kadiye, ma jiro wax dhaqdhaqaaq ah oo ay sameeyeen ciidamada huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood. Taasi waxay u sababeynayaan dadka la socda xaalka gobolka ee taageersan dhanka SSC in ay tahay caqabada koowaad ciidamada ku joogaha magaca Hiil Harti, kuwaasoo aan diyaar u ahayn inay qaadaan wax duulaan ah amaba ficil ka dhan ah ciidanka Somaliland ee jooga halkaasi. Sidoo kale waxaa la isla qirsan yahay in halganka dadka SSC uu intani ka kulayl badnaa ka hor inta aanay soo gelin ciidamada ka yimid deegaanada Puntland ee iskugu yeeray Hiil Harti. Maalmihii ugu horreeyay ee dagaalkana waxaa u suuro gashay ciidanka Dhulbahante inay milatariga Somaliland ka riixaan gudaha magaalada, kuwaasoo markii dambe fariisina ka dhigtay saldhigga caanka ah ee Gooja Cadde duleedka magaalada Laascaanood. Maadaama ay joogaan ciidamo ka soo duulay maamulka Puntland, sidaa darteedna aanay ka bixi karin gobol ay ku sugan yihiin ciidamo kasoo duulay meel bannaanka ka ah Somaliland. Markii ay golaha ammaanka ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa soo saartay warbixinta la xiriirta gobolka Sool, uguna baaqday Muuse Biixi inuu ciidankiisa ka soo saaro Laascaanood, sidoo kalena dadka deegaanku aanay samaynin wax dhaqdhaqaaq ah oo dagaal ka dhana ciidamada ah, Muuse Biixi waxa uu taasi shuruud kaga dhigay in marka hore ay ka baxaan gobolka dhammaanba ciidamada aan u dhalan ee kasoo duulay bannaanka, kuwaasoo ula jeeday dhinacyada ka soo baxay deegaanada maamulka Puntland. Isku soo wada duubo, hadda waxaa la isku hayaa labadaasi qorshe oo kale ah in ciidamada Hiil Harti ku yimid la dejiyo meel gooniya oo ka baxsan furimaha dagaalka, iyo in gebi ahaanba si cad loogu sheego inay dib ugu laabtaan meelihii ay markii hore ka soo baxeen ee Puntland. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay gaari laga soo buuxshay walxaha qarxa oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaana ku guulaystay inay ka hortagaan in dhagarqabayaashu ay gaarsiiyaan qaraxaasi halkii ay u wadeen, taas oo yaraysay khasaarihiisa. Gaariga ay Soomaalidu u taqaano Leyla Calaawiga oo dhagarqabihii waday uu doonayay inuu isku qarxiyo bartamaha iyo meelaha ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho ee ay joogaan shacabka ayaa waxaa ka hortagay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Mid ka mid a baraha koontarool ee sida weyn looga ilaaliyo ammaanka caasimadda kuna taalla waddada warshadaha ayuu baabuurka siday walxaha qarxa isku dayay inuu xoog ku soo dhaafo, laakiin ciidamada ammaanka oo aada u foojignaa ayaa ka hortagay dhagarqabahani ka tirsanaa argagixisada, waxayna rasaas ooda kaga qaadeen gaariga uu waday ee Leyla Calaawiga ahaa, iyagoona ku guulaystay in ay dilaan dhagarqabihii darawalka ka ahaa gaarigaasi Leyla Calaawida. Kadib gaariga ayaa ku qarxay xarunta dhulbixinta ee maamulka gobolka Banaadir, waxaana uu haleelay derbiga xaruntaasi, taasoo dhalisay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan ilaa iyo hadda si rasmiya loo faahfaahin inta uu leegyahay khasaaraha.
Gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay, waxaana jiraha sida aynu wararka ku helnay dhowr qofood oo ku dhimatay goobta iyo xubno kale oo dhaawac uu ka soo gaaray qaraxa. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kaasoo looga hadlayo qaraxani ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegay magaalada Wabxo ee gobolka Galgaduud, taasoo ahayd magaalo istaraatiiji ah islamarkaana muhiim u ahayd kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaana ka bilaabay magaaladaasi howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, maadaama ay dhowr iyo toban sano ku sugnayd kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa isku dayday inay difaacdaan magaalada Wabxo, waxaana dagaal ka dhacay meel 8 kilomitir u jirta magaalada lagu jabiyey ururka Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraal ay baahisay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka ee iskaashanaya ayaa sidoo kale la wareegay deegaano ballaaran oo ay ka mid yihiin Jaaw, Daadaale iyo goobo kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Deegaanadani ayay ciidamadu ka sifeeyeen kooxda Al-Shabaab, waxaana hadda gacanta ku haya ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka, waana qeyb ka mid ah howlgallada sifaynta ee ka socda deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kadib qabsashada Wabxo waxa uu magaalada Dhuusamareeb kulan degdeg ah kula yeeshay dhaqanka siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta heerarka kala duwan ee dowladda ku matala maamulka Galmudug. Madaxweynaha ayaa dhinacyada uu la kulmay kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa abaabulka howlgalka ka bilowday maamulka Galmudug ee dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa dhaqanka siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta uu la kulmay kala hadlay sidii looga qayb qaadan lahaa halganka dib loogu xoreynayo deegaanada ay argagixisadu ku dhuumaalaysanayso ee Galmudug. Xasan Sheekh ayaa odayaasha iyo siyaasiyiinta u caddeeyey inay ka go'an tahay in dadka Soomaaliyeed ay ka baxaan dhibaatooyinka nololeed, amni iyo horumar la'aanta, islamarkaana laga dulqaadi doono shacabka muddada dheer u afduuban kooxda Al-Shabaab. Kulankani ayaa ku soo aadaya iyadoo kooxda Al-Shabaab laga xoreeyey deegaano badan oo Wabxo ay ku jirto, kuwaasoo hoos taga magaalada muhiimka ah ee Ceelbuur. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Jenaraal Caanood ayaa xaqiijiyey xoreynta deegaano dhowr ah iyo in hadda lagu sii siqayo magaalada istaraatiijiga ah ee Ceelbuur. Caanood ayaa sidoo kale sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay isi soo dhiibeen maleeshiyaad badan, isaga oo kuwa weli dagaalamaya ugu baaqay in naftooda aysan halligin oo ciidanka qaranka isku soo dhiibaan. Sidoo kale Jenaraal Caanood ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay leeyihiin awood dhammaystiran oo Al-Shabaab ay kaga xoreyn karaan deegaanada ku haray gacantooda ciidamada qaranka, ayuuna sheegay inay haystaan diyaarado ay ku fuliyaan duqeymo kuwaasoo lagu dabarjaraya kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena wararka ka imaanaya gobolka ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ahi ay sii wadaan weerarada dhinaca cirka ah ee ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab ee xilligani ku sugan gobolada dhexe ee waddanka. Diyaaradaha dagaalka oo dhanka hawada ka taageeraya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee howlgallada ka wada gobolka Galgaduud ayaa garaacaya bartilmaameedyo ku yaala qaybo ka mid a goobaha ay maleeshiyaadku kaga sugan yihiin gobolkaasi. Wararku waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanku ay maalmihii ugu dambeeyey duqeyntii ugu badnayd ka fuliyeen gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ee bartamaha dalka. Diyaaradaha ayaa la sheegay in ay beegsanayaan goob kasta oo loo soo sheego in dhaqdhaqaaq ay ka wado maleeshiyada Al-Shabaab, xitaa marka ay noqoto dhanka gobolada koonfureed ee waddanka. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu heer xukunka siyaasadda ee Soomaaliya kusoo biiray sanadkii 2012-dii, markaasoo qeyb ka mid a magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay yaaleen isbaarooyin, kuwaas oo nidaamkiisii hore u bareeray inuu qaado dhammaanba wixii isbaaro yiilay caasimadda gudaheeda, markaasoo ahayd xilligii lasoo afjaray guud ahaanba Dhaqankii isbaarooyinka ee magaalada Muqdisho, islamarkaana xukunkiisii hore waxa uu ku suntanaa inay gacanta iskula tageen rag hub badan ku haystay gudaha magaalada Muqdisho. Ragga ay gacanta iskula tageen waxaa ka mid ahaa Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci oo hub iyo ciidan badan ku haystay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaa kale oo la xasuustaa wixii uu Cabdi Nuure Siyaad kala kulmay dowladdaasi, kaas oo isna haystay ciidan hubaysan. Weliba Cabdiwaal oo dowladda ka baxsaday ayaa looga daba tegay Kenya, halkaasoo laga soo qabtay. Xilligaasi dad badan ayaa isku dayay in ay qabiileeyaan weeraradii lagu qaaday Axmed Daaci iyo Cabdiwaal, laakiin Xasan Sheikh wax badan uma dhimin sheekooyinkaasi xilligaas ee la isku dayay in magacyada qabiilka loo adeegsado si looga hortago dhaqdhaqaaqa ay waday dowladda. Dadka yaqaana hanaanka hogaamineed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay sheegaan inuu mar walba isku dayo inuu awoodda hubka soo gaabiyo oo uu nidaamka dawliga ah hubka gacantiisa ku hayo. Si gaara Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u muuqdaa siyaasiga ugu laxawga badan caasimadda ee mar walba isku daya in amniga Muqdisho maara loo helo, taasina waa sababta ay mar walba iskugu dhacaan isaga iyo ragga hubka ku haysta magaalada Muqdisho. Barnaamijka xasilinta caasimadda ee muddaxileedkiisii hore waxaa la xasuustaa in uu dhaliyey in rag badan oo hubaysnaa ay u guuraan dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, iyagoo fahansan inay caasimadda ku wada joogi karin iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kal xukunkiisii hore ku bilaabay Axmed Daaci, kal xukunkiisana waxa uu ku bilaabay Sheegow oo ahaa sargaal hubaysnaa oo dhinaca ka deganaa caasimadda, kaasoo ciidan ka amar qaataha dhowr jeer lagu eedeeyey inay dhac iyo dilal ka geysteen magaalada Muqdisho. Ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho ee booliis militaariyada ayaana weerar ku qaaday guriga uu ka deganaa xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkiinley Axmed Sheegow, kuwaas oo muuqaal ka soo duubay markii dambe iyagoo u daatay gurigiisa, isagana gacanta kusoo dhigay. Laakiinse xarigga Sheegow ayaa kacdoon ka dhan ah dowladda abuuray, waxaana maalmihii lasoo dhaafay bilowday dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo laguna dalbanaya in deg deg loo soo daayo. Wararka dibadda haddii aynu eegnana, dowladda Sacuudiga ayaa lagu eedeeyey in ay si bareer ah u laysay boqolaal tahriibayaal iyo magangelya doon Itoobiyana oo ka gudbayay xadka Sacuudigu la leeyahay dalka Yemen, kuwaasoo lagu laayay diyaarado qaraxyo ah iyo in laga soo toogtay meel aada ugu dhow dhabaha ay marayeen, sida ay shaacisay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch. Hay-adda xuquuqul insaanka ee fadhigeedu uu yahay magaalada New York ayaa tallaabadani ku tilmaamtay xasuuq iyo dembi ka dhan ah bini-aadanimada, waxayna xustay in warbixintani ay ka soo ururisay dad goobjoogayaal ah iyo sawirro iyo muuqaal uu qaaday dayax gacmeedka oo muujinaya meydadka oo bannaan ka yaalay, jirkoodana ay ka muuqato rasaas iyo toogasho badan. Eedayntani Sacuudigu waxay intaasi ku daraysaa in falkani foosha xun ay geysteen ciidamada ilaalada xuduudaha oo u muuqda kuwo sannado badan falalkani geysan jiray, sidoo kalena dadka kale ee tahriibayaasha ah ee lagu qabta xadka loo geysto jirdil, kufsi iyo dhibaatooyin ka baxsan bini-aadanimada. Waxaana hay-adda Human Rights Watch ay xustay in intii ay waday xaqiijinta warbixintani ay Sacuudiga u dirtay waraaqo badan oo codsiya oo ay arrintani kaga dalbanayso inay ka jawaabaan iyo in ay caddeeyaan sababaha ay ku dhaceen falalka noocan iyo kale. Ciidamada Sacuudiga ee lagu eedeynayo inay laayeen tahriibayaasha Itoobiyaanka ayaa waxaa tababaray Maraykanka oo Sacuudiga u arka saaxiib u dhow oo muhiim ah, waayadii dambena xiriirka ka dhexeeyay uu sii wanaagsanaanayay, walow dana gaar ah ay jiraan oo labada dhinac ka dhexeeya.
Dadka ka badbaaday weerarkii ciidamada Sacuudiga ku qaadeen tahriibayaashaasi Itoobiyaanka ayaa sheegay inay arkayeen ciidamo sida roobka rasaasta ugu soo ridaya, kuwo kalena ay qarxinayaan miinooyin ay ku aaseen dhulka. Dadkaas goobjoogayaasha ah waxay iftiimiyeen inaanay marnaba ilaawin qaabkii ciidamada Sacuudiga ula dhaqmeen iyo sidii ay u laayeen saaxiibadoodii la socday. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa, nabadgelyo.